War hooy, ribo ka cunaya iyo ka qaadanaya wixii noo dhammoo isku daro. Haddaad ribada dayn weydaan, dagaal Alle iyo rasuulkiisa usoo diyaargarooba. Sharciga Qur-aanka kuma soo aroorin wax kaloo laleeyahay Ilaahay baa kula dagaalamaya oo aan ahayn maxay, aan ribo ahayn. Waxaa la yidhi zinada oo aad weliba hooyadaa ka zinaysata way ka dembi weynti. Waxaa la tilmaamay 36 zino aada gashay inay ka weynti. Waxaa la tilmaamay toddobada lagu halaagsamay inay ka mid tahay. Waxaa la sheegayaa oo dhammi Qur-aan iyo xadiidba inay mamnuuc tahay, dhaqaal ahaana inaanay bannaanayn. Dadku markay dhulkan yimaadeen way fudaydsadeen, maadaama la arkay wax walba oo ribo iskaga socda, oo mar haddii aad shaqo heshana dee bangiyadu ay aaminayaan inay waxoogaa ku siisiiyaan ama ribo. Dadka wuu iska fudaydsaday kaanama aanay dembi ahayn. War waddo gaal ha qaadina. War iyaga laftoodaa og in la isdhiig miiranayo. Any professor bal economicska u tagoo weydii, iyaga laftoodaa og in la isdhiig miiranayo. Marka aniguna inta la addoonsadaa baan ku biiraya. Waay inta badan ay isu dilaan markay shaqo waayaan? Waayo jaamacaddii ribu kusoo dhigtay, guri ribaana wuu qaatay, gaadhi ribaana wuu qaatay. Shaqada hadduu waayo deyntiiba waa laga xaraashaya, markaa waa inuu isdilaa, wuxuu noolaada garan maayo. Ribadu ma ka dhammaanaysaa? Maya. Interestku siduu u socdo pensionkaad ku gelaysaa, sida lagugu wade lagu dhiigmeeranayo. Intaad bixisay boqolaabkeedna waad bixinaysaa, welina sidii baa laguu leeyahy. Qofkaan ribo bixini waa xor, alxuriya alkaamila. Markaasaad haysataa. Maanta aad shaqo hesho waad shaqaysan, haddaad shaqo weydo waad iska dayn, cidina wax kaa xaraashi mayso, cidina wax kuguma leh. Haddaad doonto waad iska dhoofi, haddaad doonto waad iskaga tegi, waxaagee adigaa leh. War ribadu adduunkana waa dullinimo ku noolow, dhaqaal ahaanna waa burbur, aakhirana waa ciqaab. Dunida lafteedana Ilaahay wuxuu ku yidhi yamxaqu Allahu riba, waa baraka tiraya, aad ku gubanuun. Ribaad guri ku qaadan adoo moodaya inaad isla carruurtii baan wadi kari weyn, carruurtun baa lagugu itixaamay, carruurtii iyo islaantii adigunbaa madaxa isla geliyo, berritun ba idin kala yaaci doontaa. Waayo Ilaahay baa dagaal kula jirtaa. Ilaahay si uu kuula dagaalamo garan waayi maayo, waayina maayo. Idan adi waxaad lahayd carruurtii iyo islaantaan u danaynaya oo guriga u qaaday ribada ah, carruurtii iyo islaantuna iyagaba ku eryi doona marka lagugu itixaamo. Idan war ribaha isku gelina. Haddaad rabtaan Ilaahay inay heshiis la ahaataan oo cibaadada la idinka aqbalo oo adduunkiina aydan khasaarin, aakhiradiinana aydan khasaarin, ribaha gelina. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.